Weliba isa soo xilqaanay maadaamaan kaamiradii sida loo daaray iyo sida loo baalkay Aan baranay.
loo damiyaba aan baranay.
Dee habeen walba waa inaan videoda soo duubnay maadeeryaal Ina naga caajisin.
Aan duubnaa. Aad u weyn.
Insha Allah YouTube-kayga, YouTube-ka Bullaba. Asxaabta, xalay barnaamij baan soo gudbinay, waa ogeydeen.
Waa habeen habeenla la yidhaha.
Habeenle, Habeenle.
habeenle. Wakaa Soomaali lama weynayo reer Mudugnimo.
Soomaali horaa loo yiri waa laastiig dhinaca tiida dib buu ku raacaya.
waxa weeye
Ma fahanti?
Habeenle baa la yidhaha barnaamijka.
Habeenle waa barnaamij habeenle ah oo si toosa uga
Habeen walba ka bixi doona barnaamijyadeena haddii Ilaahay YouTube-yadeena.
YouTube-yadeena, aada iyo aad.
Aad u
Buloy, faar baa maalmaha daba socota. Maaqana TikTok aragta anuu saa ku haya. Dadku markaan saa dhaho waxay ii haystaan inaan dadka sankooda iska soconaya aan ahay.
Astaghfirullah. Adiga bahasha naga astur, naga astur bahasha.
Dadka sankooda iska socdo Dadka sankooda iska socdo saasay dhihi jireen. Anigu halkayga shaarbaha iyo garkaasa ka dhididaa, moogta waa taqaanay intaa iyo intaasan ka dhididaa.
Aad u weyn.
Xariifadayda mar walba intaan ka dhididayaa.
Aad u weyn.
Saabaa dhahaba waxaa lasoo qaadanayaa faar intaasoo lagu soo goobanaya.
Aad u weyn.
Waa yaabay, waxaa iri ilma adeeryaalo, maxay dadku kaa daba socdaan?
Si weyn.
Asxaabta, barnaamijkan haddaad mar walba xiisaysaan ama tiraahdaa bulle noo soo fariistay.
Aad u weyn. Waa fariisanaynaa.
Caajisi mayno.
Xalaal caleyk. Waxa weeye saas baan usoo fadhinaynaa, weliba annagoo adinkana ina matalayna, annaguna ismatalayna.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wax yaroo dharag dhacsi la dhaho baa jira.
Aad iyo aad.
Haddaa calool dayna wadatidna anigu ma sheegin.
Anu ma sheegin.
Haa. Dadka qaar waxaa jira, mataqaanaa, markay haddii Ilaahay idinka nidaamkooda afurka ay saxdaan, Haddana almiiteeya, cuno kale u almiiteeya.
Lugeeyo. Anigu saamanin, hadal baas kaga saarnaa.
Hadalka anaga almiitadan waa hadalka.
Waaba hadal. Annaga wax kale almito kale maba lihin.
Maba lihinba.
Waxaa saa ii caateeyaan waa hadal.
Aad u weyn.
Inkastoo hadda aan rabo inaan timir iyo subag lo-aad iyo koob caano ah iyo heed aan habeenkii cabo.
Heed heed ah.
Heed.
Heed maxay ahayd laakiin?
Heed anaa ku tusbaraya.
Mid guriga taalbaa?
Haa, waxa ku intaa taabay kasusa inaan unaxlay biraa rabadaanta gabadhaan ma soonta miya?
Miya oo anaxdid baa rabtaa?
Haa,
Horta anaga inta badan waxa weeye dadka ugu badan oo waxaan malaynayaa youtuber haddii la yiraahdo aan hadlinin intay meel soo fariistaan.
Waa u badannahay.
Haa.
Waayo.
Inta badan waxbaa un sameeya, isma aragno inaan saas intaa isku soo hor fadhiisa is aragno waa dhif iyo naadir, ilma adeerayaalow.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Dhif iyo naadir.
Marka maxaa diiday haddii Ilaahay idankeeda leeyahay inaan intaa saas kula soo sheekeysano, adinkuna aasaa intaa noo fiirsatiin, commentigana dhac adinku meel Laala.
Isu soo raacisaan. Bullay, xal barnaamij baan soo gelinay.
Aad u weyn.
Barnaamijkii meherkayga.
Jawaabtii baa lagaa rabaa.
Haa, Meherkaygii iyo mahadcelintiiba.
Meherkaaga, haa. Aad u Mahadcelintiiba, aad u weyn.
Waxaan aada uga mahadcelinayaa asxaabta.
Aad u weyn.
Run ahaantii iisoo hambaliyeysay.
Wiilal badan baa niyadda ka jabisay.
Sorry, iga raalli ahaada wiilashaydii. Maxaan ku rahdaye, aad ba umahadsantihiin dadka iisoo hambaliyeeyey. 4545 ku fur. Aad baa u mahadsantihiin baa leeyahay asxaabta.
Dadka kuusoo hambaliyeeyey.
Haa, iisoo hambaliyeeyey. Farxadda ii tahay inaa iisoo hambaliyeysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaa idiin sheego, Soomaali Maxamed, marka mahadcelinta laga tago, horta inaad jeceshiin aad baa ii dareensiisano.
Aad weyn. Jacaylka, jacaylka
Dad badan waxaa arkay, walaahi commentiga xataa kusoo qoray. Dad badan oo waxaa arkay hambalyo, walaasha waan ku faraxsanahay. Isla markiiba TikTokaa lasoo dhigay. Yacni dad badan inay ku farxeen mustaqbalkayga inaan guursado baan arkay.
Aad u weyn. Aad u weyn, haa.
Horta run baa idiin sheegaya, aanu xalay fiidooga inta badan dadka maysan dhamaysan.
Ma ayagoo dhammaysan farxaddiiba intay ka dambadatay Baa haddii Ilaahay idinkeeda, haa.
bay hambaya iska soo qoreen. Haa. Marka fiidooga raba inaan idin fahansiiyo idinku khalad iyo arkaynin. Mahadcelinta markii laga yimaado, anaga fiidooga iska sheekaysanan oo sidaa idin maaweeleyna.
Cilaankan iyo hawshan baa Ku timid, haa.
Baa sheekadan cilaanka ku keenay. Haa, Bulo cilaankeeda saa tiriya, anoo saa iriya, aan niri bulo tirno xiisad aan nahay anaa sheekadu aan idiin raacinay.
Oo.
Markii dambena
Waa loo baahan yahay. Waxa weye ayaguba kaftanka. Kaftanka macnaha kaftanka lama ka lama adeerayaal waa isnaqaanaa. Haddii Ilaahay kaftan baa ka xanaaqdeen waa maya.
May. Maya, waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Marka intii dambeysa fiidiyoga waxaan leeyahay, haddii cilaan uu mehergelayo, ilmaadeer saas waa ku mehersanay max noocaas, fiidiyoga inta dambe soo dhamaystaa dadka noqotaan.
Aada weyn, haa.
Xitaa commentiga ku soo qora.
Haa, aada weyn.
Ilmaadeer waa jeceshihiin, laakiin fiidiyoga dhamaysta, ma fahanteen? Aad
Mid baa wuxuu soo qoray, haddii Ilaahay idmo kommentiyaashaas qurquruxda badan leh inaan mar kale soo gudbino baa jeclaysanay haddii Mawduucan caawa aan wadanana waxaa weeye.
Insha Allah.
Haddii Sundusay, haddii Ilaahay idankeeda le Haa, mahadcelintii buu nidaamkan ku saxnaa.
Mahadcelintii weeyaan mawduuceena.
Wiilal badan baa jiray markay fideoga arkeen xataa qaarkood daawan waayey oo caadi iisoo wacay, caadi baa iisoo waceen.
Maxaa lagu leeyahay?
Macquul maahan baa layiri, macnaha maxay tahay walaala naga kala aayari bay taagan yihiin. Anigu waxaa noqda, bismillaahi raxmaan, waqtigii baa noqda umaley. Mid habeen dhaweyta waxaan ku iri saxuurta waxaan ku iri mataqaanaa.
Waqtigii baa noqday bilaaye.
Haa. Mid baa la yidhaha reer Mudug ah baa waxaan ku iri, warniyow, saxuurta 10-kaa ugu dambeysa, war wax noogu dar buu taagan yahay.
Waqtigii wuu ku haystaa miya?
Haa, waqtigii wuu igu haystaaba oo wax noogu dar buu taagan yahay.
Wiilasheydii oo aan niyadda ka jecel adeer weli waa idiin joogaa.
Weli waa idiin joogtaa, haa.
Sumiina garan.
Ninkii cilaansan doonay, ninkii cilaansan lahaa.
Ninkii cilaanka caada loogu marsan lahaa.
Weli muuse imaan.
Weli muuse imaan Faaraxa.
Aad weyn.
Sumiina garan weli gabadhii yarta ahayd baa ahay.
Aad weyn.
Markaan fiidooga leeyahay anu dadka yaraanta iyo weynaantaba ka carartay baan fiidooga markaan leeyahay. Gabadhii yartahayd waa weynaatay baa mid qaar intay xanaaqeen waxay igu soo qoreen oo weynaanta xaggee kaa jirta? TikToka la soo dhigay moogta commentiga TikToka arkayo. Xariifad kalaa soo gashay, waxay tiri fiidoogu soo goosit ogaa bay tiri, ninkii soo dhigay kaas soo goosan ogidaa bay tiri, hadda yaraaba la soo geliyay.
Mid waxaan ku qosla tiri, war dadku ma kumitiga dhex saxdaan inay ugu soo hormaraysa iska dhigta, ma ogtahay saaxarfaan baa kasoo hormaray yaa ilaa kii saar baryahan. Haddana waxaaba ka bilaabataba shaqo kale oo cusub oo la yiraahdo haddii Ilaahay idinka ilaahay Cilaan aa saaranaysid laga gudub allahuma salli ala laga gudub taas.
Nabiga jecel.
Waxaa maqlaysaa farmashiye haddaa rabtid inaad kaniini kasoo gudatid, halkaa lambarkaa iga soo wac baa timid. Nidaamka waa nidaam horaa ogeed.
Nidaamku waa qasax.
Waa horaa la qalda nidaamkaas.
Warniyo socoteen.
Ganacsi baa ka socda, ganacsi caadiya baa ka socda comitiga. Mid baa marka wuxuu damcay inuu nidaamkiisa kusoo saxda, ma ogtahay saa dad badan baa kasoo hormaray. Waryaa ilma adeerayaalo, ma meesha dhex seexatiin adigu? Maxaan ka qaldan buu taagan yahay.
Sheekadan commentiga waa lagu kala hari la'yahay, soo miyana garan?
Aad weyn.
Dad laga caajsan ma tihidiin.
Aad weyn.
Anu maalinta meherkayga ma aqaan inaa rumaysan doontaan, waagaa weynaado inaa rumaysan doontaan ma aqaani, sababta mar walba Ma garatay.
Way yar tahay, haa. Gabar yar weeye, waxa weeye mana gaarin nidaamkaas weli. Allah kadaa kadaa.
Waa xishooday.
Kadaa dhawkii ku nacnay madhuucil baa madhuucil baa radaa in lagu maleeyo.
Allah baaye, khalaas bullar saas dhulka iila
Haa, may dhowcil yaa lagu malaynay, macnaha taagan anigu inaad yar tahay waa la ogyahay. Waxa weeye nidaamkeeda wuu saxan yahay.
Saxan nidaamka.
Haa.
Ma fahanteen?
Marka adigoo matalaya dadkii maxay dhihi lahayd? Ah, baryahan adoo matalaya baa noo socotaa.
Anoo matalaya dadka waxaan oran lahaa, Bulo walaashay, YouTube-kaaga aad baan ugu xirannahay. Maadaama aan YouTube-kaaga ku xirannahay, waxaan u baahanay inaad mar walba video noo soo gudbisid.
Aad weyn.
100,000 markaa gaadhay waa kibirtay adiyo nin Diraac la yiraahdo, Diraacna xubinba noomaba soo geliya bas waana nacay. Laakiin adigu ka roono inaad eero mar walba wax noo soo geli, sidaa hadda aa ku wadid noogu wad. Marka waxaan leenahay, Bulo sister, mar walba video waa kaaga baahan.
Video aan inii soo geliyo baa rabtiin.
Waa kaaga baahan.
Aada u weyn. Hal iyo labo su-aashii anigoo bul ahaan maxaa i dhihi lahayd adoo aniga iska kee matalaya, maxaad dhalinyarta dhihi lahayd?
Anaa afka Bulo ku hadlaya.
Hadlaya, haa.
Ilma adeeryaalow, anuu mar walba idinkaa idin daalaa.
Aad weyn.
Waxna waa idiin soo gelinaya.
Aad weyn.
Marka hore dhib waxay igu haysatay kaamarada in la rakibo, laakiin haddaan iyo naagtan Sundusa isla baranay.
Aad weyn.
Telefoon wax kuma duban, hadda kaamarad baan wax ku dubanaa.
Aad weyn.
Marka maadaama aan baranay sida wax loo duubo, mar walba waxbaa idiin soo gudbinaynaa.
Wakaa.
Nidaamku halkaas ka saxay. Waa markaan matalayo. Waa markaan Haa, anigana maxay oranaysaa?
Adoo adiga matalaysid wey, soo maaha?
Afka shacabka ka hadlaya, afka shacabka.
Aniga adaa ku matalaya. Waxaan dhihi lahaa horta ilma adeerayaalo, ilma adeerayaal ma kugu jirta adiga? Kuguma jirta, soo maaha? Waa Sundus Saacid, waxaan ini leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. War afkeeda ma ku hadlayaa?
Afkayga ku hadal waxaad doonto. Xitaa in adeer hadaan in adeer waa isticmaalaanba badanaa.
Waxa Soo maaha? Reer Mudugna adeer ka maqan ma jirto, waaba loogadiiba Se war waxaan leeyahay horta sharaf iyo karaama inay hayaa intii arooskayga ku farxday iyo intii ka naxdaba.
Loogadii.
Waa dareemi karaa inayna dhibaato oga nixinin oo haddii ilaayadankeeda leeyahay aad rabteen inaad nidaamka adinku saxatiin, laakiin weli anigu waa sida cilaanka, waa cilaan beenbeen ah. Nidaamkaygu weli waa sidii gabarnimadeydii baa taaganahay. Weli ma adeerayaalow, hadde yaana isku qaldoomine. Wakaa.
Wakaa.
Afkaaga waa kaasa, soo maa?
Afkayga way ku hadashay gabadhana.
Aad u weyn. Qofna wuxuuna soo yiri Noo faa'iiday xalay soomaana oran waxyaalo badan oo la isku qabsadaa.
Ha waxaan rabaa inaan kuu sheego in lagu yiri xinihii madoobaa waa dembi.
Barnaamijkaas. Waa dembi miyaa layidhi?
Ha, cidiyaha la marsado.
Anaa xala jawaabtaas anigaa lahaa, soo maahayn?
Haa.
Warin ma adeerayaal, annaguna waa iniisii sheegaynaa wixii halkaan nal kugu soo sheegay baa iniisii sheegaynaa.
Baa idinsii sheegaynaa,
Haa, caawa waxaa layidhi xinuhu waa dembi.
Markii madow yahay uu yahay.
Uu madow yahay. Su-aashaas baan rabnaa caawa inaan kaga faa'iideyno. Xinaha waa dembi markuu madow yahay. Kow dheh. Waxa kale oo aan dadka rabna inaan uga faa'iideyno, saxuurta imise u dambeysa?
Suxuurta waxaa u dambeysa
May, annagu ma rabna inaan ka hadalno.
May, waxaa la isku qabta Gurigeennan waxaa la isku qabtaa suxuurta 4ta habeennimo lama dhaafi karo.
Ayagaa rabnaa. Baa u dambaysaa.
Adinka ugu horeeya oo dee salaada subax aqankii salaada adinkeeda oo subaxa labadaas aqan iyo adin bay kala yihiin, moogtahay?
Aad weyn. Weyn.
Adinka ka horeeya ee 9-ka saac ama 3da habeenimo hadba ka taqaanaan ah. Kaas baa ugu dambeysa saxuur mise la tufaabaad?
Ugu dambeysaba.
Ugu dambeysaba.
Qaar dadka yiri, qaarna waxay yidhahdeen 10-ka saac midka ugu
Qaarna waxay yiraahdeen Aqinka markii salaada subax la adimo aqinka waa la iska tufaa baa la yiri.
La adimi rabo. Bas.
Marka waxaan rabnaa inaad noo kala sheegtaan si aan xaafadda ugu sheegno dadka aan ogeyn saas oo kalena suxuurta aqinka miyaa la tufaa oo salaada subax markii la aqimayo adinka salaada subax, mise adinka ugu horeeya ee 9-ka saac ama 3da habeenimo baa la tufaa?
Aad weyn. Aad Annagu meeshan waxaa usoo fariisana ma aha inaan annaga keliya wax idii sheegno. Waxaanu rabnaa adinkuna inaa wax noo sheegtiin habeen walba. Waxaan meeshaan usoo fariisan doonaa su-aal walba in ka faa'iidno inaan annaguna dadka u sheegno, adinkuna aa wax noo soo sheegtiin. Caa waxaan wadanaa su-aasha
Taas oo ah suxuurta.
Saxuurta iyo waxaan kaloo wataa markii la sooman yahay dadka inta badan waxay dhahaan dhagaha iyo sanka farta lama gelin karo. Wada maxaan ka tiri?
Weligayba maqal.
Adu waa gashataa, soo maha?
Mana xasuustaba dhagaha iyo dhagaha.
Dhagaha iyo sanka.
Weligayba maqal. Ma qof dhagiisa sankiisa kala xakameyn kara? Dhagaha cunaya iPhone baa ku jiqeeya, marka waxa ku jiqeeya waayo.
Bas, intaa noo soo kala saara. Caawana intaas isku haysanaa.
Maanta samaysataa.
Caawana intaas maya, banaanka hadaayto la isku qabsado. War gurigeena culumaa saaska saas waxba waa la isku qabsanayaa, waa la isku qabsanayaa.
Okay, marka asxaabta waxa samaysaa.
Waa saddex su-aal, saddex su-aal caawa inay weydiinay waxay tahay midda koowaad
Waxa weeyaan suxuurta.
Suxuurta.
Ta labaad waxa weeye sanka iyo dhagaha saddex goor.
Sanka iyo dhagaha inay faraha ee adoo sooman aad gashan kartid. Intaas uu nooga soo jawaaba.
Weligii ma maqlin.
Adigu macnaha waa taageersanta sooma in la gashto?
Maxaa ma qof dhigiisa sankiisa kala xakameyn karaa?
Dad culummadu ma ogola.
Culimadu ma ogola. Waaba soomanahay, jirkaaga xaaraan ma ka ahaa, sister?
Waa isku hadda waa isku khilaafsanahay, soo maaha? Dadkaana soo kala saaraya.
Khalaas, dadka commentiga la isugu imaanaya.
Habeen dambe haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, hadda hore kor waxaan iskugu imaan doonaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inaa su-aashaas ama Sundus cilaanka horta ana number one hadda aniga waxaan kaa haystaa.
Dee anu taas xalaka umaba ka hadlay taas mise
Waa ka hadalnay. Adaa waxaa igu tiri cilaanka Dembi ma aha, waa la marsan karaa.
Dembi ma ahan.
Su-aashaas caawa kaa wataa.
Ah, ciyaalnimadeydii baa tiraa, waa run.
Su-aasha kalena Su-aasha kalena waxay tahay sanka iyo dhagaha in maaragtay faraha la gelin karo oo si weesadoo kale markay tahay in dhagaha.
Sanka iyo dhagaha weligii baana ka ilaali karin.
Okay, intaa nooga soo jawaab.
U fahansii sidaan anu u fahansanay.
Weesada markay tahay inaad sanka gacanta gashan kartid iyo inaad dhagaha caburka aad gashan kartid, haa.
Markaa weesaysanaysid saan iyo saanba waa dhahaysaa.
Adigu intaa kaliya nooga soo jawaaba. Adigu waa la dhahayaa, sooma taagni?
Haa, adigu ma dhahaya.
Anna dadkii waxaan ka mid ahay dhahayay ma la gashan karo.
Ma la gashan karo.
Haa, oo in laga ilaaliyo wey.
Suxuurtana waa kuga haystaa.
Suxuurtana waa isku haysanaa. Adigu nooga soo jawaaba, ilmaadareyaal.
Nooga soo jawaabna, kala saara.
Aada weyn.
Fiideogana idinku dheerayn mayno si ina naga caajisin. Waxaad leenahay habeen wanaagsan.
Aada weyn.
Okay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa kala ilowna.
Subscribe-ku Share-ku Commentigu Like-tuna
waa qurux. waa sharaf. karaamo. Ladnaan. Inta haddii lagaa waayo qof jira matid.